Ah oo adiga maahanee cid kale aadan wakiilan karin lagugu dhiibay, adigu waad ku tasarufi kartaa, laakiin qof kale ma wakiilan kartid. Haddii uu caqd waxaan tasarufkiisa adiga kuu bannaan yahay, intifaac iyo manfaco aan niyaabo iyo wakaalo aqbalinay tahayna, de wakiil ma samaysan kartid. Manaaficda cuquudda ku xiran qaar waxaa jirta aan niyaabo gelin, laakiin tasaruf shaksiga gasha. Tasarufka shaksiga qaabta gasha ee niyaabada gelin way fara badan tahay. Waxaa inoo iman doonta cuquud alcaariya. Waxbaan ku caariyeeyey, adigu waad ku tasarufi kartaa saan kuu caariyeeyey, laakiin waxay leeyihiin cid uma diri kartid. Cid inaad tidhaahdo iigu tasaruf oo iigu shaqee, warniyow gaariga bishan aan ku soo shaqaystay isii waa yahay, hebelow iigu shaqee, waxay yidhaahdeen yadul amaanay ahayd, gacantaada inuu dhaafo maaha. Cuquudda nikaaxa manfacaa ka dhalata labada qof inuu manfacadaa binafsihi guta la ogol yahay, laakiin tawkiil ma gashaa, tawkiil iyo niyaabo ma gasho. Saas darteed mucaamalaadka waxaa leeyahay min xaysu aljumla, guud ahaan duuduub guud waxyaabo ka bixi baa jire, wixii qofka naftiisa caynta manfacada inuu ka oofsadoo ku tasarufa loo ogolaa, cid kalena waa u diri karaa ilaa xaalaadka laga soo reebo maahane. Qaacidadeedu sidaa wey. Walwakaalatuna caqdun jaa'izun ay jaa'izu tarafayni, labada dhinacba u bannaan tahay weeye. Saa darteed walikulli minhumaa, mid kastaoo kamida wuxuu leeyahay faskhuhaa, wakaaladii inuu fasakhoo joojiyo mataa shaaa, goortuu doono. In wakaaladii la fasakho oo wakiilkii la casilo ama isagu uu shaqadii iska joojiyo, labadaba way bannaan tahay, waqti kastuu samayn karaa. Laakiin haddii la casilay oo xilkii laga qaaday, xukunkii casilaaddu xilligaa la casilay baa la casilay, inuu og yahay oo raalli ka yahayna shardi maaha, laakiin axkaamta ka dhalanaysa iyo aahaartu waxay dabaqmaysaa markay xogtiiyo khabarku gaaro. Oo haddii aad ninkii wakiilkaa casisha maanta ood waraaq u qorto, saacaddaa laga bilaabo waan kaa qaaday xilkii ee alaabtii jooji, wakiilnimadii jooji, warqaddu intay sii socotaynan gaarinaysan xogta ogaanin buu alaab sii gaday waxna soo gaday, weli waa wakiil ilaa markuu soo gaaro. Masaladan baabulwakaala way ka caamsan tahayoo usuululfiqiga waxay kaga hadlaan mas'alatu naskhi. Nasakha goormuu fii xaqi lmukallafi uu macmuul noqonayaa marka uu soo gaaro, oo wixii la nasakhay qofkii oon weli ogaanin kii horaa waajibku inuu sii raaco. Walidaalika saxaabadu nabiga alai salaam maka u tukaday bay Masjid al-Aqsa isaga sii tukanayeen, waajibkiina uu kaga dhacay. Markii loo sheegay bay salaada dhexdeedii wareegeen, qaybtii hore salaada soo celiya lama dhihin, sababtoo weli warkuma soo gaarin iyaga. Ninka haddaba wakiilka ilaa casilaadu ay soo gaarto tasarufaadkiisu waa saxiixa naafida weeye, sidii intaan la casilin ay naafida u ahayd. Haddii wakiilkuse isagu iscasilayo, gacantiisu waa yadu ammaanatino, xoolahan iyo ammaanadan iskagama dhaqaaqi karo ilaa dadkii lahaa uu ku hubsado. Haddii kale baabu tacadiga soo socday geli. Watanfasikhu, wakaaladii way fasakhantaa bimowti axadihimaa, midkood hadduu dhinto. Waana fuqahadu masale ay isku raacsan yihiin way, caamatu lfuqahaayay qabaan, sababtoo wakaalada horaan u soo sheegnayoo ninkii haddii uu dhinto, nin dhintay wakiil ma ahaan karo. Haddii ninkii xoolaha lahaa dhintana, idan nin dhintay idankii ma shaqeeyo oo tasarufkii u bannaanaabuuba ka baxay xaddii ahliyada. Labada nin ee wakiilka iyo muwakilkaa halkaa waxaad ka garatay shardi bay leeyihiin, ahliyatu tasaruf weeye. Waa inuu tasarufi karaa waxaa looga jeedaa waa inuu baaliq yahay, Waa inuu caaqil yahay, waa inuu rashiid yahay oosan safiih ahayn. Shuruudtaasaa loo xirayaa. Shuruudii tasarufka ugu bannaanaan lahaayoo dhan mid ka mida hadduu meesha ka baxo oo mid dhinto ama waasho oo isku dhex darmado, madaxiisu isku dhex yaaco, ama safiih noqdo, ama la xajriyo, u xalaalay wixii idankiisa ku salaysnaa ama loo idnay ama uu idnay, waxaasoo dhan waa la soo xirayaa, waa la soo afjarayaa. Walwakiilu wakiilku amiinu waa nin xoolo ammaano ahaya. Fii maa yaqbiduhu waxa uu guddoomo ee soo gala, wa fii maa yasrifuhu waxa uu bixiyo. Wakiilka gacantiisu xoolaha uu ku hayo yadu amiinin ama amaanatun weeye, ama isagu amiinun ama yadu amaanatin ama yadu amiinin sidii loo qoraba. Mar haddaad fii kutubi lfiqhi maal laga hadlayo ood yadu amiinin iyo amaanatun weeye aada maqasho, mas'alo toos u daba taalloon sinaba uga hadhaynin baa jirta. Xoolaha hadday wax ku dhacaan baa loo gogol xaarayaa. Nin kastoo gacantiisu yadu amiinin ay tahay ama amiinu weeye lagu yidhaahdo, xoolaha wixii ku dhacay isagana xaggiisa uusan gaboodfal ka imanin laguma laha. Wixii gaboodfal ku yimaada xaggiisa iyo gaabisna waa lagu leeyahay. Intaa way yadu amiinin marka lagu leeyahay waxa loo gogol xaarayo. Walidaalika fuqahada mararka qaarkood waxay ku leeyihiin intaasoo nooc oo amwaal iyo xoolo loo dhiiboo gacantooda ku jira intay soo tiriyaan bay ku leeyihiin wahaaulaai yaduhum yadu amiinin, intaasuu kaga bixi. Macnaa intaa wixii ka dambeeya gara weeye adigu, ilaan fiqi baad taqiino, fiqi baad soo daraastaye, xukunkii daba yiileen kaba hadhi karin ee mubaashirka ahaa iyo otomaatiga ahaa, xoolihii hadday lumaan maxay noqon jawaabta gara wey. Hadduu tacadi jirayna wuu damaani, hadduusan tacadi jirin ma damaanayo. Marka keliya waxaa la kala xaqiijin tacadi ma jiraa mise ma jiro. Doodaaduna xoolaha hadday kaa maqan yihiin, haddii aad qirto inuusan tacadi samaynin, dacwadaada adaa isxukumay, way xukuman tahay. Ilaahayna ka baqay, dee waxaad ogtahay ha inkarin. Haddii laakiin ay doodaad qabto, doodaadu waa inay ku salaysnaataa ninkani ma daryeelin xoolahoo dacati buu sameeyey. Ninka waa nin wakiilu ahaa, xoolaha isagu kuma dacatiin, laakiin isagaan ku ogaa, daxwo kuma liida iska baxun baa lagu dhihi. Yadu amiinin weeye. Walidaalika wuxuu ku yihi walwakiilu amiin weeye fii maa yaqbiduhu waxa uu guddoomiya uu qabto xoolaha, wa fii maa yasrifu waxa uu bixiyo. Walaa yadmanu ma dandhabo xoolaha ilaa bitafriiqi, xadgudub xaggiisa ka yimid ma ahane. Xadgudubka xaggiisa ka yimid labadaba way noqon kartaa. Inay noqoto xadgudubka tadyiicu mas'uuliyatin, mas'uuliyad ka saarayd buu dayacay, xoolihii ma xifdiyin, meeshii loo baahnaa ma dhigin, sidii tuugta looga ilaalin jiray ugama ilaalinin, ama ficil isaga ka yimid baa xoolihii wax u noqdeenoo isagaaba waxyeelay, isagaa xoolihii waxyeelay. Hal dhagaxoo uu soo tuuray baaba koobabkii iyo darmuuskii ku dhacay oo qalaf waa jabay, falkiisu u dhintay soo maaha. Ama wiil ilmo caruura uu xogay xangool iyo wuxuu watay gaaruurkii ku tuuray baa intaasoo weel isu maray, xoolihii uu dandhabi dee, isagaa falkiisa isagaa jajabiyey, ama ficilkiisay ku jajabeen, ama mas'uuliyaddiisiibuu dayacay daryeelka iyo xifdinta iyo ka warqabka ahayd. Gaarigii lagu ogaa buu meel bannaana kaga tegey, ama isagoo furihii ka taagan yahay buu ka degey. Ahayr ninunbaa soo galoo horay sheelaraha u qabtay. Waxaa la leeyahay gaariga lacagtiisii bix, adi gaari aad ka tagtay baa furo ku taagan yahay lagaga tagaa, dembiga adaa iska leh. Laakiin gaarigii wuu xiray, meeshii buu dhigay, gawaarida lagu aaminayey waa loo soo dabamaroo fiilooyin baa la isu jaroo waa la kaxaystay, waxba damaani maayo. Haddii meesha uu dhigay meel la yaqaano gawaarida in lagu xadaa in ahayn. Haddiise gaarigii intaad kaxayso meel laba yaqaana gawaarida in lagu xadaa aad kaga tagto, adunbaa damaanad qaadi. Oo shidaalka haddii iga goostana waa damaano, waa dandhabi. Sababtoo gaariga waddada aad la marayso horta shidaallaan maxay u waday? Soo dayacaad maaha. Ninka gaarigu shidaalka wuu sheegaa, wuu soo digaa. Haddayna saacaddu digayninna adi laftaadu nin gaari watay Inuu iska daryeelaa la rabay. Shidaal la'aan baa kugu dhacdo, hayweyga laamigaad kaga soo tagtay, waa la bililiqaystay, lacagtiisa waad bixini. Dayacaad mas-uuliyad baa jirta, ama adaa burburiyey ama mas-uuliyaddii kaa saarayd baad ku gaboodfashoo dayacday, waa dandhabi. Labadaa midna ma dhicin. Gaarigii baad caawa soo xaraysay, dukaankii baad soo xirxirtay, tuug baa u dhacday, gurigii weynaabaa dab qabsaday, hal madfac baa ku degay. Taadiga dembigeeda melihido, anuu xoolihii adaan kuu oga haddii lagu yidhaahdo, sharcan xaq laguguma laha. Walaa yajuusu, ma banaana, an yabiica inuu wax iibiyo, wayashtariya uu soo iibsado, ilaa bialaaati sharaa'ita, saddexda shardi in laga helo maahane. Saddex shardi in laga helo maahane, waxna ma sii iibin karo, waxna ma soo iibsan karo ninkii wakiilka ahaa. Kow, an yabiica waa inuu ku gadaa bihamani lmithli, isagoo kale qiimaha uu joogo waa inaad ku gadaa. Xoolihii inaad ku ciyaarta lama ogola, ka badan laguma diidana, oo qiimihii caadiga ahaa mid ka fiican haddaad ka hesho nin raganimo dheeraada wey, laguma diidana. Laakiin xoolihii oo qiimo jooga lacag bilaasha inaad ku tuurtaa lagu diidan yahay. Waxaan hadduu yahay wax isaga oo kaleeta xaraash uu yahayna, waa inaad qiimihii xaraash ku gadaa. Si qiimihii suuqa caadigaa uu ka ahaana waa inaad ku gadaa. Laguma laha shilina ka dhimin. Suuquu yar kala sarsareeyaayo, gorgortanka labada qof waa wixii curfigae caadiga ahaa inaadan ka bixin wey. Wixii oo suuqa kun ka jooga haddaad 200 siisan, laakiin beecaas ma asaxayo. Inta dheer ninkii uu la tegay alaabtiisa maaha. Suuqa caadigaa qiimihiisa isku celcelis waa 1000, 200 baad ku yimid, 800 waa dandhabi, tacadi weeye. Xoolahaas adaa lumiyey, xoolaha waa lagaa rabaa. Marka waxaa lagaa rabaa alaabtan waa ammaano. Ammaanana macnaheedu xilki iyo mas-uuliyaddii inaad gudato weeye. Ninkaadu wakiilka ka ahaydna xaqa iyo xoolihiisa inaad ilaalisa wey. Nin xoolihii 100-ka ku joogay 5000 siinaya, 10,000 siinayaay, ninkaasi laftiisu lagaba yaabo qoladuu ka gaday inuu hoosta shirkad kale yahayo, hadhow xagga wax ku qaybsanayaan baa dhici karta. Marka an yabiica bihamani lmithli, qiimihii uu joogay u qalmay waa inaad ku gadaa. Kow. Laba, wa an yakuuna waa inuu yahay binaqdi lbaladi, waddankan lacag ka socota waa inay tahay. Adoo halka Nairobi jooga alaabtii waan iibiyo shilin Soomaali baan ku gaday, kaa socon mayso, laga yeeli maayo. Shilin Soomaaliya meeshan muxuu ka taraa? Lacag Ugandhiis baan ku gaday, lacag Hindi baan ku gaday, liiradii Talyaanigaan ku gaday, waxaa wax socon maaha. Lacagta markii ganacsi lagu jiro sii gad soo gad wey, sii gad soo gad, ama hal lacaga ha noqoto, ama laba lacagood ha noqdaan, ama saddex lacagood ha noqdaane, lacag beledka iyo meeshaa ka socota oo suuqa caadi in lagu kala gata ay tahay inaad ku gadda wey. Wixii intaa ka baxsan adiga jeebkaaga weeye, xoolaha inaad lumiso ku talagashay wey. Shardiga saddexaad, walaa yajuusu ma banaana an yabiica inuu gado min nafsihi, isaga iska iibiye ma banaana. Anaa iska iibinna lama ogola. Oo alaabtii meesha tiilay iyo raadiyayaashii meesha tiilay kan anaa gatay lama ogola bay yidhahdeen. Sababtoo ah cadaalad ka noqon maysa sida badan, qiimahay joogtay inaadan xisaabin baa badan, oo kii lafaha ahaa iyo wuxuunaad xisaabtoo luuqluuqo muxaabaad waxa la yidhahdaa jira. Ganacsiga suuqa sidiisaba waa gorgortan. Ninna xaqa ninka xoolaha leh waxaa weeye ama xaqiisuu difaacayaa, ninna wuu gadanoo xoolihiisuu difaacanayaa. Labadiiba markaad adigu noqoto laba maal baad matalaysaa, kaagii iyo mid nin kale leeyahay. Sida curfiga caadiga dabiicada bashariga keed u roonaan, kanadaa laguu ogaa inaad xaqiisa difaacdo, laakiin adiga markay ku soo gasho la jiifiyaana bannaan baa iman. Saa darteed liannahu madinatu lmuxaabaati bay yidhahdeen. Naftaada markaad wax ka gadayso adaa naftaada muxaabaad ku samayn kara, waad isu dabcin kartaayo qiimaha waad isu dhimi. Aad bayna u dhacdaa sooma? Dukaanka aad joogtay Markaad shaati yaalla adigu u baahan tahay, ma qiimaha suuqa lagu gadayaa lagu qaataa mise qiimo ka jaban buu ku qaataa ninka meesha jooga? Maxaa curfiga caadi hadda suuqeena ka ah? Mid ka jaban soo maha. Waxa la diidan yahay taas wey. Adigu tag suuqa ka soo iibso, intuu suuqa joogaa lagaaga soo gadi. Laakiin ninkani suuqii ka jaban baad kaga qaadatay, wakiil baad ahaydoo ijaar baad ku qaadatay wakiilnimadaadii, xoolihiisii intan kale maxaad ku qaadatay? Xaqaad ku qaadatay, xaqaad xoolaha kale ku qaadatay baa la yidhahda. Maqana amwaal annaasi bilbaaili baad noqon, mid baail iyo bilaash. Shaatiga intanaad bixisay iyo inta suuqa lacagtii u dhexaysay lacag musuq maasuqood qaadatay wey. Arrintaasi waa la iska ilaaliyo. Taasay ka cararayaan shaaficiyadu. Fuqahadu waxay leeyihiin walaa yajuusu ma banaana an yabiica inuu gado min nafsihi, isagu inuu iska gado waxay yidhaahdeen lama ogola. Waxay yidhahdeen walaa yuqiru. Baabkani baabkii waa shardi afraad buu isaga daray mualifku. Walaa yuqiru ma qiri karo, laakiin kan saddexaadna iskala socda. Calaa muwakilihi ninkii ku soo wakiishay waxba kuma qiri kartid ilaa biidnihi, isaga maahane, inuu ku ogolaado maahane. Ninkii xoolay rag isku qabsadeen, ninka wakiilka u ah ee jumladani ay taabanayso laba nooc weeye. Wakiilulkhusuuma wuu jiraa, ninkii looyarka ahaa ee tiriniyahow anigu ma aqaana sida loo murmee iga muran, ninkii aad ku tiri waxay yidhahdaan wakiilulkhusuuma, dooda iyo muranka laysaystiya maxkamadda ninka kuu doodaya ijaarna kaaga qaadanaya, wuxuu ijaarka u qaatay inuu ku difaaco ee xujo inuu kugu ogo uma qaadanin. Anuu xoolihii inaan ku siiyo aad ku doodaysay, anigana xujada igu oogto, de xoolahaaga isku dil, mindida isku gowrac soo maha. Curfigaa hadda mindidaada isku gowraca Kenya wuu ka jiraa, maxkamadahooda iyo looyarada gacantaada isku gowrac wey. Ninkan lacagta adaa bixin, adiguna ku weerariyo ninka kale buu difaaci. Gaar ahaan dhulal marka la kala gadanayo ama la kala kiraysanayo, dhulka had iyo goor ninka dhulka leh looyarkiisa adiga gadanaya ee kiraysanayaa lacagtiisa bixin, isaguna u doodi. Taa waytay diidan yihiin. Anugu inaan lacagta siiyo waxay ahayd ani maslaxadayda inuu ka shaqeeyo, laakiin inaan aniguna xoolaha siiyo kiraysto, ninkaan isaynee khasmigayga ahaa maslaxadiisana uu ka shaqeeyo, waxay yidhaahdeen waa manfaco iyo ujuuro xaraamahoo uu qaatay wey. Saa darteed ma been sheeg baa ninkii laleeyahay? Marka ninkii ninkaad u doodaysay been sheeg miyaa laleeyahay? Maya. Ninkan waxaan wuu qabaa ha dhihin, laakiin wixii haddaad og tahay inuu qaboy been tahay ma qabana ha dhihin, ka aamus. Markay isaga ku foorarsato adiga aamus. Garta marka uu leeyahayna difaaco dood. Wakiilulkhusuuma saasaa laga rabaa bay yidhaahdeen. Midna waa wakiilkii xoolaha, mucaamalaadkii dadka dhex maray, ninkii maalka lahaa ee dad kale hadday maal isku qabsadaan, isagu ninkii wakiilka u ahaayee uu xoolaha siinayey shaahid iyo markhaati ku markhaati fura isaga ma noqon karo. Isaga inuu fasax ka haysto waxa ilaahay kugu og yahay eed og tahay ka sheeg in la dhaha maahane. Walaa yuqiru kuma qiro calaa muwakilihi ciddii wakiilatay ilaa biidnihi, isaga inuu idan iyo fasax ka haysta maahane. Intaasina baabulwakaala wey meel gaari halkaas isaga daynaynaa maanta. Salatu wasalaam bacd. Su-aasha koowaad, nin baa wuxuu leeyahay nin ayaan lacag u dhiibay, waxaana ku idhi noogu shaqee, faa'iidadana waa kala bar. Ninkii 2 sano kadib ayuu ii yimid, wuxuuna yidhi lacagtii waa la dhacay, maxaa ii bannaan buu yidhi. Sharcigan sharciyan maxaa ii bannaan? Ninkaasi xooluhu ku hayay yaduhu yaddu amaanatin bay ahayd. Laba mid weeye: inaad warkiisa aaminsan tahay inay runtii tahay, de xoolo khasaaray mayna werina sabir allaha kaa siiyo, iyo inaad tuhunsan tahay runtii inay tahay. Markaa dacwadiiyo maxkamad baa kuu bannaan sharciga inaad tagto.
Markii aad tagtee dacwadiinna la dhagaysto baa gartiinna iyo gardarradiinna iyo jidka iyo caddaymaha baa la idinkala weydiinayaa. Ninka wuxuu yidhi dukaan qaarna dayn igaga maqan yahay, qaarna ii taallo, inta dayntaa dadka ma kula shirkoobi karaa? Asaxiixu laa. Dayntu wax maqduuru tasliima maaha, waxaad dhiibi karta maaha, waana wax khutuuradeedu ay dhici karto inaanay soo noqon amaanay soo wada noqonin. Shay macluuma lagu shirkoobaaye majhuul shirka ma galo. Nin dukaanle ah ayaan u dhiibtay lacag doolara, halkan 10,000 baa qoran oo ammaano ahaan. Bil kadib ayaa dukaankii gubtay, lacagtaas ma laga rabaa? Lacagtaa haddii uu ninkii yidhaahdo dukaankay tiilayoy ku gubatay, dabkaasina isaga xaggiisa tacaddi uusan lahayn, ase aad ka rumaysata warkaa inuu sidaa u jiro, waxba laguma laha. Haddaad rumaysan weydana wuu kuu dhaaran inay sidaas tahay. Haddii laakiin uu yidhaahdo dukaanka waxaa weeye waan ku tasarufay oo hadday sideedii u tiilay wey. Haddii laakiin lacagtii uu isticmaalayoo ama alaab iska sii gashaday oo uu islahaa markuu yimaada aad siisid, lacagtaadii waad ku leedahay. Waayo lacagta maalinku ku tasarufay dayn fii dimmatihi bay noqotay oo ammaano way ka baxday. Daynna de iyadu ma khasaarto mana gubato, ninkii lagu lahaa unbaa lagu leeyahay. Gaarigayga ayaa shil galay, caymiskana lacag baan siin jiray, kadibna waxay igu yidhaahdeen gaariga waan kuu iibinaynaa mid cusub. Arrintaas ma la ogol yahay? Markiisii hore caymisku xaraam buu ahaa, qadarkii daruura unbaa la ogolaa. Wixii aad bixisay celiskiisa waad leedahay, wixii ka badanna oo xoolo waxaad ku qaadatay aan la garanaynin. Sheekhow, waxaan ahay qof maalintii xoogsada, nin saaxiibkay ah ayaa iga codsaday inaan hal maalin aan hawl la qabto. Waxaan ku shardiyey bixi biilka reerka maalintaas. Baabul ixsaan oo aan lacag ku qaatay miyaa mise way ii bannaan tahay? Baabkan hadda heshiiskiinu sidaa ahaa, ijaaro weeye, wuu ku kiraystay maalintaa, qiimo go-an buuna kugu kiraystayoo ajiir baad ahayd, nin shaqaaloo la kiraystay baad ahayd. Shaqadii laguu diray haddaad soo qaban weydeyna ujradii sida lagugu sheegay uma lihid. Ninkan wuxuu leeyahay caalamka maanta jihaad ma ka jiraa? Nacam, meelo badan buu ka jiraa. Adoo haddaad meel gaara rabto waa gaar, laakiin jihaadku waa jiraa, waana jiray, waana jiri doonaa. Wadaad waxooga imaagayna axkaamta jihaadkana ma nasakho, jiritaankiisana waxuma dhinmo. Meel kasta qaacido guud qabsoo, muslim iyo gaal ay isku laynayaan, haddana waayahan gaalkaa gar darane oo gaal muslim dhulkiisa ugu yimid dagaalku iskaga celiyo o dhan jihaad weeye. Waxaad noo sulxul acyaan iyo sulxu duyuun noo kala sheeg. Xalay baan taa ka soo hadlay baan u malaynayaa. Halkan wuxuu leeyahay waxaan leeyahay xawaalad, kastamarka mararka qaar waxa uu iga codsadaa inaan si dayn ah ugu xawilo. Marka anigu doolar baan u xawilaa, birina dayntii Kenyaan mani buu igu siiyaa. Camaliyaddaa xaaraan weeye, waa sarif baan waxba la kala guddoomin. Doolar ha kuu keeno, si haddaan inaan kugu qoylbixinna aad rabto doolar doolar ha kuu keeno, hodhood dib u sarif haddaad doonayso. Sheekhow, salaad ma ku tukan karaa guriga haddii ay jamiicada iga tagto, mise waa in aan imaado masaajidka? Haddaad ku tukata way asixi, inaad timaadaana kuu fiicanoo socodka laba gooraba ajir baad ka heli. Shiikhow, salaad ma tukan karaa anigoo ay kaadi i hayso, mise waa in aan weysaysto? Kaadida ku haysa hadday tahay kaadi haynteedu xaaqinan oo kaleeta ay tahay oo aad ku hayso ood celcelinayso, khushuucdaadina waxu dhimayso, in iska soo kaadida jamaacadu waa ku dhaafto hadday rabtee, ood soo weysaysat inaad tukato weeye sharcigu. Haddii laakiin aad tukato salaaddii way asixi, ajirkaagii unbaa wax kaa noqon. Qof haddii uu wax iga gato oo Oo soo celiyo inay yidhaah lacagtii in reebo inta kale isii ma bannaan tahay? Maya, ma bannaana. Haddii alaabtaadii laguu soo celiyey, bima ta'kulu maala akhiika, xoolahan aad la hadhay, hadduu alaabtii isagu wax soo yeelay oo ceeb uu u soo yeelay oo ceebtii wax lagu dandhabayo la geray, alaabtaadii oo sideedii oo nadiifood hadda gadanaysood qiimihii ku gadan baad haysataa, bima ta'khudu maala akhiika, bima tastaxilu maala akhiika, maxaad ku banaysataay? Meesha ma yaallo. Isaguna haddii uu ku siinayo isaga isiiye inaad dhahdaa laga yaabaa. Haddii uu ka baqayo inaad u celin weyda, hadduusan wax kaaga tegin, laaluush wey, xoolaha xaaraan weeye. Dadkaa loo dhimriyo alaabtaadii haddaad ka aqbasho beecii, hadduu khiyaar uusan lahayn kuu celin maayo inaad tiraahdaa sharcan way kuu bannaan tahay haddaynan ceeb ahayn. Haddii aad iqaalo iyo ixsaan aqbasho, xoola inaad qaadata ma bannaana. Asalka waxyaabo asalka xalaal ah in laga ganacsado sida dheemanka, laakiin waddankan mamnuuc ka ah in la soo geliyo ama laga dhoofiyo, haddaan ka ganacsado ma xalaal baa? Reedhe suwaad idinma dhihin, dowlad baynu hoos joognaaye haynugu isku dirina, soo idinma dhihin waa hore. Calaa kulli xaal, wixii Ilaahay xalaaleeyey ka ganacsigiisu waa xalaal. Dowlad baa xaaraantinimaysay, gaal iyo muslim waxay dooni ha sheegatee, wax Ilaahay xalaaleeyey kuma xaaraantinimoobo. Laakiin aduu naftaada maanta dowlado markaad hoos joogto, xoog iyo waxaa jira waxyaabo darar baa jira, adigii wax darar ka weyn kaa soo gaari karo ama dhibaato ka weyn kaa soo gaari karto. Nabigu wuxuu yidhi alayh sala laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsah, naftiisa inuu duleeyo qofka mu'minka uma habboona. Markaasaa waxaa la yidhi wakayfa yudilu nafsah, see isu dilayaa? Yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiqu, balaayuusan ka bixi karin oosan adkaysan karin inuu qoorta la galo isku tuuro ma wanaagsana buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Haddaad adigu khatarteeda haddii lagu qabto ka bixi karto oodan adkaysan karto oodan hadhow cabaad iyo qayladaada loo joogi waayi doonin, hadda wixii xalaalaha sharciga cid baa xaaraantinimaysa kuma xaaraantiyoobo. Qofku maal uu shirko ku yahay, shaqaale mushaar faa'iidada ka baxsan qaata ma ka noqon karaa? Haa, maya. Haddii aad xoolahan adu xoolo ku leedahay, dadkii xoolahaad isku lahaydeenna xoog aad dheer tahay, muqaabila xooggaagii iyo camalkaagii mushaar iyo ijaar waad qaadan kartaa. Ama nisbe faa'iide ah ha lagaaga dhigo, ama mushaar ha lagaaga dhigo, ama wixii laguu siin lahaa mushaar percentage faa'iide iyo in mushaaraha lagugu qaybiyo. Waa xoog iyo camal aad dadkii dheer tahay. Laakiin midaan bannaanayn baa jirta. Dad baad xoolo ka soo qaaday, dad baad ku dartay, meesha xoolo kuma lihid, xoogun baad ugu jirtaa. Sheerkaad meesha ku jirana dad baad ka soo qaaday, sheerkii faa'iidana waan leeyahay, mushaarna waan qaadan, taasi xaaraan weeye. Oo maxaa xaaraantinimeeyey? Xoolahan aad meesha ku gashay eed ku faa'iida qaadanayso aduu malihidee xooggaaga iyo xoolahan oo laysku daray baad faa'iidada ku qaadanaysaa. Xooggii baad mar labaad haddana mushaar ku qaadanaysaa. Xooggaagii unbaad laba jeer adoon xoolo lahayn faa'iide iyo mushaar labadaba ku qaadatay. Marka waxaa weeye waa dhabal, laba jeer baad dadkii dusha ka garaacaysaa, hal camaloo laba jeer lagu qaatana meesha kuma jirta. Taasay culimmadu xaaraantinimeeyeene, tan kale dhib ma laha. Haweenku urur, hay'ad, dowlad ma ka qaybgelin geli karaan? Haddiise ay ka mid noqoto lacagta ay ka soo shaqaysa ma xalaalba mise waa xalaal? Bismillah. Qadiyaddu sidan la isugu wada duudqaaday ma aha. Dumarku iyagoo dumara wixii xuduudda ikhtisaaskoodiiya waxay awoodaana camal mubaax iyo sharci ana la qabanayo waa ka qayb qaadan karaan, kaalintoodana way ka geli karaan. Wixii camale ummadda ka dhaxeeya een imaaro iyo mas-uuliyaad ahayn, een qaadi iyo xaakimnimo ahaynna way qaban karaan haddii ayaan mukhaalafa sharciya ku dhacaynin.
Taa waxay ka helaanna waa xalaal. Intaa wixii ka badan baarlamaan baan ahay iyo wasiir baan ahay iyo qaadi baan noqon, waa wax xuduudda shariicada ka baxsan. Wadaadda waxoogay thaqaafadda reer galbeedku qaybo badan ay jiidatay baa inay luuqluuqaan isku dayey waxaan meel laba diinta iyo nusuusteeda ka qabsan karin. Marka masalada waa masale kale, faahfaahinteeda waa maqaam kale wey. Gaalada in la siro ma bannaan tahay, siiba ganacsiga inta aan ku jirno? Gaalku waa laba. Hadduu dagaal yahay mas'aladu, alxarbu khudcatu bu nab alay slam, waa la isasiri karaa meeshuu dagaal haddii ay tahay. Haddii uu xarbi yahay oo xoolihiisi iyo dhiiggiisuba kuu bannaanaayeenna, de xoog baabaad kaga qaadan kartaye, xeelad iyo haddaad xeelad iyo siyaasad kaga qaadato iyo sir haddaad kaga qaadato kugu soo galaba xalaal buu ahaa. Intaa wixii aan ahayn, waxaan ahayn khiyaamadu ma bannaana. Warka meesha murtidiisu haddaan si kale anugu u akhriyo, ma khiyaami karaa wey, oo been ma u sheegi karaa, oo musuq maasuq ma kula dhaqmi karaa? Maya, taasi ma bannaana. Cumuumka nusuusta in allaha laa yuxibu alkhaa'iniinana waa yidhi, laa iimaana liman laa amaanata lahu, addi lamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanak. Gaaladu haddii aynan xarbi ahaynna cadaalad baa lagaa rabaa iyo nusxi inaad kula dhaqanto. Laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Maxaa la daba dhigay? Ina allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda kula dhaqmuu jecel yahay. Marka wixii aan la isku wada duudqaadino qadiyadaas yaa waxoogay fiqhi qalloocsan intuu ku galo, asariqa alislaamiya yayna ku gelin. Asariqa alislaamiya ma taqaanaan? Gaalada waxooda waa la siri karaayo, subermarketka intaad gasho hoosta wax soo gasho waad soo xadi kartaa wey. Islaamka ogolaa sariiqa alislaamiya baashaaseen idiin soo fakanin galbeedka Yurubtaan ku aragnay. Gabar ayaa aabbaheed waxau wakiishay nin kale inuu ku meheriyo nin la isla yaqaano, laakiin ninkii la wakiishay ayaa gabadha ku meheriyey nin kale. Gabadhiina raalli ayay ku noqotay, aabbihiina waa diiday. Nikaaxi waase kama jiro. Ninkan wakiil buu ahaa, wakaala muqayada loo dirsaday, nin hebel inaad ku meherisaad wakiil iga tahay baa la yidhi. Khaarija xuduuddii loo ogolaaday waxaan ahayn buu tasarufay. Laakiin ninka wakaala mutlaqa haddii la siiyey, gabadhii aniga lama joogto, meelaha naasay joogtaa, nin ku habboon haddii aad aragto adaa wakiiligaa haddii la yidhi, ninkay rabtee waa ku meheriyaba uu asixi. Laakiin ninkaasaa gabadhii weydiistay, anna goobta ma joogo, adayga wakiilahee ninkaa gabadhii ku meheri la yidhi, wakaala muqayada weeye. Halkaa keliyuu wakiilu yahay, wixii kale waa nin xoogsi wey. Ninkaasi waa xoogsaday, hadiiba loogu noqdo duqi intii la qanciyo. Shiiqow, gabadha ma qaadan kartaa xijaab qoorta keliya ku eg? Micnaha ma jiro wax madaxa iyo qoorta isku xira. Waraadha marar badan waxaan idin idhi, xijaabka sharcigiihi muuqaal gaarana ma laha, midab gaarana ma laha, magac gaarana ma laha, qaab gaarana sharciguma tosho. Intaasoo dhani waa moodeel zaman iyo makaan ka socda. Xijaabka sharcigaa shuruud buu leeyahay, shuruuddii wax kasta oo buuxiya sharcan xijaab wey. Dadku acraafta asmaanta ay leeyihiin iyo moodeelada dharka socda haddii sharciga lagu qasbo loo hogaamiyo, arrintaasi waa mafhuum qalada wey. Shuruuddii sharciga ahayd ee lagaa rabay hadday maradaad sheegaysa buuxisana waa xijaab sharciga, hadday shuruuddii buuxin weydana xijaab sharciga maaha. Intaan baan ku dhihi, haddii aad adigoo qaba halkaa soo istaajin lahaydeen tan waa tahaya ma aha, waa idin dhihi kari lahaa. Diinta islaamka maxay ka qabtaa laba qof oo wax kala gadanaysa in aan Ka noqdo dilaal oo labadooda aan midba wax ka qaato. Inaad dilaal ka noqoto asal ahaan way bannaan tahay, ilaa xaala waaxida maahane, inuu ninka alaab iibinaya iyo ninka iibsanayaay reer magaal iyo reer baadiye ay yihiin maahane. Laa yabic xaadirun libaadin, dacu nnaasa yarzuqu allaahu bacdahum min bacdin baa mas'alada ina haysata. Nin meesha ku cusub iyo ninkii rees rasmiga ahaa wuxuma kala geli kartid, laakiin dadkii baadiyaha wada joogay, magaalada wada joogay, dilaal waad ka noqon kartaa. Labada ninba wax ma ka qaadan karaa? Mid haddaad samayn karto haa, haddaad mid samayn karto haa, laakiin saad ku samayn lahayd baa lagaa rabaa. Dilaal markaad qaadanaysa macnaheedu waxaa weeye ninkanaad ka qaadanayso dantiisaad ka shaqaynaysaa, naasixna waad u tahay. Badeecaddan qiimaha lagu iibinaya ama lagu gadanayana isagaad garab u tahay, qiimaha haddii la dhimayo iyo haddii kor loo qaadayaba. Hadduu alaabta watana inaad qiimo fiican kula mariso baad isaga daacad ugu tahay. Hadduu isagu iibsanayana qiimaha hoos inaad ula riixdaa tahay. Hadda adoo labada wax ka qaadanaya, labada mid walba saa daacad ugu noqon kartaad u samayn kartahay, dhib ma laha. Laakiin ma dhici kartaa? Haddayna dhici karin, mid walba adaan dilaal ku ahay oo xaggaagaan la jiraa, been aad u sheegtay soo maha, been baad wax ku qaadatay, xoolo been lagu qaatayna inay xalaal noqonayaan idinkaa og. Laakiin inaad caddaysaan baa idiin quman. Waan isu soo kiin dhoweyn, aad idiin riixriixi maayo, warkaan idiin kala qaadi, xaggana waxbaan ka rabaa, xaggana waxbaan ka rabaa, iska caddayso. Maxaa dhiboo ku jira? Dad badan oo ganacsataa ogol oo ku dhihi aniga waxaasaan kusin, ka kale waxaad ka hesha adiga ku taalla wey. War ninkaa laftiisa waxbaan ka rabaa, labada dhinac ba anigu waan ku jiray, haddaba ogaada. Adiga markaas u keento, adigana shaqaan kuu qabtay, adna shaqaan kuu qabtay, labada waan ku jiray, ogow dheh, isuba sheego, ha isqarinin, si uu nin walba ugu talagalo. Kollaba ninka kale dan buu ku leeyahay oo aad kugu riixi maaye, adiga xaqaaga gooso, ha isku hadla inuu yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa inaad wax iiga sheegto sida xanaaqa la isaga yareeyo. Nabigu ha caroonin marka uu leeyahy alai salaam, iyadoo dabeecadda dadku ay tahay keliya qofku waxaa wanaagsan inuusan falka caradu keenaysa ku tallaabsanin. Laakiin waxaan isleeyahay laba arrimoodba way kaa caawin. Horta Ilaahay bari, Ilahay baa wax walba bedelee, baryada Ilaahay ku dadaal. Midda labaad, siyarkii dadkii dulqaadka badnaan jiray iyo waxsbaabahay dulqaadka u lahaayeen iyo waxyaabihii fawaa'idii sabirka iyo dulqaadka laga helay akhriskeeda badi, insha Allahu tacaala waxun baad ka kasban haddii aan la yidhaahdo. Ma runbaa in ruuxa kugu leh daynta inuu kula wadaagayo ajirkaaga salaada? Intaan garanaya maya. Haddiise xaqiisii aad gudi weydaadoo gudi kara, aakhara salaadaadii ajirkeedii inuu kaa wada qaataa dhici karto, xadiisulmuflisaan iraano. Laakiin ninkani wuu kula leeyahay ajirkaagii, deyn baan kugu leeyahayoo salaadaad tukataba ajirka qayb baan ku leeyahay, anu meel ay sal ku leedahay garan maayo. Kolba culimmada ninkii garanaya inuu sheegi. Shirkadda ma dhihi karaa lacag iga xawil waa keeniye? Masalada baan ka soo hadlay hadda mar baan ka soo jawaabay. Qof haddaan jaad ama sigaar u soo gado ma dembiba? Inay dembi tahay adiga waad ogtaha anu malayne. Xaaraan, qof kastoo xaaraan qof ku caawiya ama lacag u siiya ama u fududeeya ama u qabanqaabiya ama ugu soo adeega ama dadka u daaya yidhaahda ama ugu kaalmeeya yidhaahdo, shariikuhu fi limi wey, dembiga uu la wadaagaa. Walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaani baa Ilahi hore yidhi, dembiga iyo xadgudub ha isu kaalmaysanin, adna kaalmaabaad ugu noqotayba. Ma ka shaqayn karaa NGO-yada? Su-aasha marar badan baan ka jawaabaye, hadday waxay ka shaqaynaysaa wax xalaal oo nadiifa yahay, adna aad run iyo daacad u shaqaynaysaay, way bannaan tahay. Haddii musuq maasuq iyo miisaaniyadda intaa igu dar iyo waxaan la aqoonin iyo sida waagu ku bariyey ka soo warbixi oo jaajuusaan is ogeynaad tahay. NGO-yada inta badana aan arkay waa jawaasiis.
Ama ha doona ama yuusan doonin, cidnaba jaajuus noqo ku dhihi mayso. Laakiin halkaad ka shaqayso waaga berigiisaba wax kastoo ku soo kordhay waa inaad ribood soo qorto. Jaajuus ma tiido. 3 nin baa xalay soo gashay, 2 nin baa ka tagtay, kooxdii dablayda ahaydee deganayd inbaa guurtay, intaana way soo hartay. Waagii baryaba riboodkaa markaad geyso waa dhibaato. Nin meelahan Daarfuur ka shaqayn jiray baa wuxuu nagu yidhi, annaga hay-adahan la shaqayno inaan jawaasiisnay cidnaha weydiinina, waayo dhahaba nalooma baahno. Riboodka aan qornay dhayligaana meesha bayska uu ka dhacay waa Secretary of State Maraykanka buu ka dhacaa. Ilaan UN-kan laguu sheegayaay saldhigooda soo New York iyo Maraykan iyo Geneve ma ah. Maraykan markuu dhacayana intaan xafiisyada soo gudbin Secretary of State meeshan khaarijiyada qaybta macluumaad ururintu ku dhaca. Dadna waxaa tahay oo maalin kastaba umay baahna wadada inay keenaane NGO-yadunba warbixiya. Haddaadan jaajuus noqonaynin waxaa weye waxaan rajeynayaa waxaana ka shaqaynayseen wuxuun ka banaanaadaan. Shiiqow, waxaan ahay maamo, waxaana dhalay 7 cunug, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, oo isku nuuga. Marka mid kastana Ramadaan ayay umushii igu soo aaday. Toddobadaas Ramadaanna ma aanan soomin. Adiga waxaa laguu qiilday saasoo kale qofkay qabsato iska kafaara gud, qiil iyo waxbaa lagu raadinayaa. Daqaakii qaalinta lagu bixin jiray maa qiilkani. Ninaan damiin ka ahaa ayaa lacag siiyey, lacag isiiyey aniga oo oon isii dhihin, marka ma ka qaadan karaa? Hadduu kuu siiyey damaanadii shafeecadii ixsaankii xoola laguma qaadan karo. Xalay baan ka soo hadlay qadiyadaas. Muflis iyo mubadir farqiga u dhaxeeya muxuu yahay? Muflis waa nin caydhoobay oo xoolihii ka dhammaadeen baa muflis la yidhaahdaa. Inuu mubadir ahaa isagoo ku ciyaarayna way dhici kartaa, inay abaaray ku dhacday, cadowgu ka boobay, xoolihii dab ka galay baa dhici karta. Nin caydhoobay weeye muflis. Mubadirna waa nin xoola ku ciyaaray weeye, ama ha caydhoobaan weli xoolaha haystee. Ninka sigaarka cabo haddii aan wax laga iibsanaynin waxna laga iibinaynin, gabar ma loo guurin karaa? De waa xukmu zawaaj taswiiji alfaasiqi wey. Faasiq marka loo guurinayo hadday shimbirba shimbirkuba loo duulaa ay tahayna waa baabkeeda, wax wuu mehersan karaayo wuu asixi. Laakiin ilmahaagii oo beerkaagii ah nin ilaahay xaqiisa ilaalin waayo haddaad qoorta u geliso, isqabqabsiga berri ka yimaada xaqeeda inuu ilaalin waayo aad bay u dhici kartaa. Waxaa iga lumay isla markiiba, waxbaa iga lumay malaynaya. Isla markiiba waxaa helay qof kale, wuxuunay dhahay xoolahaadii waan ku siinaaye, maxaa isiin? Haddii aan siiyo ma u xalaal baa mase waa u xaaraam? Masalada dib baa lagu noqon, baabuljucaala inoo iman doonee, halkaasaana kaga hadli doona insha allahu tacaala. Baadida ninkii iisoo helo xooluu leeyahay, daydageedina xoolaa lagu qaataa, laakiin masaladan gaar baan uga hadli doonaa insha allahu taala. Xasuusiya ka waran haddii aan wixii farahay ka bateen ama iska joojiyaa su-aasha wax walba laga jeceliya. Waran haddii aan ku noolahay waddan qalaad, ma ka ganacsan karaa dharka laga xidho halkaa ee qaawanida ah, gaar ahaan dumarka ay xidhaan, mise nin macsiyo sahlayaan ahay? Haddii dharkan sida waxay ku xihan tahay isticmaalka, haddii fii xuduud mastuura lagu isticmaalayo gurigoodii iyo dumarkii iyo dadkooda maxaarimta ay kula isticmaalayaanna, saa hadday haalib tahayna waa ka ganacsan kartaa. Haalibku hadday goonooyin bowdo qaaban oo bannaan loola soo baxaya ay tahayna, gaal iyo muslimtoona sida saxiixa kama gedi kartid wax si macsiyaa loo isticmaalayo.
Shayga labada qayb loo isticmaali karo zamanka iyo meeshaa joogta waxa qaalib ahaan loo isticmaalo, hadduu xalaal yahayna xalaal buu noqdaa, hadduu xaraam yahayna baabulxaraam buu galaa. Waxaan xanaaneeyaa naag Talyaani ah, waxaana ku qaataa lacag. Ee shiikhow, lacagtaa maxay diintu ka qabtaa? Haddaad rag tahayna waa xaaraan lacagtaas, haddaad dumar tahayna insha Allahu tacaala dhib ma laha, oo dadka waa yeelka ah ee laga shaqeeyo wayaan filaya hadalku suu dhacayo. Haddaad rag tahay ood qof dumara xanaanaynayso, maalin kastanaad u qabayo dabada ka dhaqay tahay oo qaawiya cawradeeda arag, xoolaha ka qaadaysa xaaraan wey, shaqo bannaan maaha. Dumar baa ka shaqayn kara markay daruuradaasoo kala timaado. Gabar ayaan hal dalaaq ku furay, muddo hal sano ah ayaa ka soo wareegtay. Waxaan rabaa in aan hadda ku noqdo, marka lacag cusub oo meher ah miyaa la iga rabaa? Haabaa lagaa rabaa. Adusoo inaad soo marka hore adugu waxaan ma samaynin, ka joogna lagaama waayin, waa lagaa rabaa, meher cusub baa lagaa rabaa. Gabar baa iga qaadatay buug, waxay iga siisay lacag 1000 shilin ah. Markay iga gaday kadib ayay igu tiri ma koobiyeyn kartid. Ee maxay diintu ka qabtaa? Waan soo sheegay, buuggani buug la daabacaadiisii la xifdistay hadduu yahay, wixii intifaac shaksi iyo gaaraan haddii la waayaa waa la samayn karaa, laakiin ganacsi uma samayn kartid baan soo niri. Wuxuu yidhi nin baa nin alaab u qaaday isagoon la heshiinin, markaasay lacagtii xamaalka isku khilaafeen. Ee maxay tahay xukunku? Curfigaa loo celinoo alaabtan oo kale meeshaa waxa lagaga xamaalo ujratulmithli buu ku leeyahayoo ninka ujratulmithli iska bixi baa la dhihi. Haddii aan ninka lacagta ka sarriftay markii aan kala wareegno lacagaha aan kala sarrifannay kadib aan idhaahdo hoo ii hay, isla asagii aan ka sarriftay, ma waxay noqon kartaa baabu ribaa? Maya. Mar haddaad la kala wareegteen oo damaanadii iyo guddoonkii kala wareegay, dadkuu kuula siman yahay. Isaga iyo qof kale kii aad aaminsan tahay xoolahan ammaan ahaan iigu hay waad dhihi kartaa, laakiin marka hore la wareego milkigaagii iyo guddoonkaaga ha gasho. Wiil aan eeddo u ahay ayaa isbitaal ku geeriyooday, Allahu naxariista hadduu muslin ahaa. Lacag zako la iigu lahaa ayaa wiilkii kaga soo saaray isbitaalka. Marka sakadii la igu lahaa ma iga gudan tahay? Haddii uu faqiir ahaa haa way kaa gudan tahay, laakiin bishardi markaad ku soo saaraysay ee xoolaha bixinaysay inaad zake niyootay wey. Haddiise aad sadaqa una uga soo saartay, waa dambana dib kaala qumanaatay zake inaad u xisaabto, xoolo kaa baxay dib zake lagama niyoodo. Ilmo ayaan ah, ilmo agoon ah oo aan u hayo lacag, inta dayn ahaan uga qaato ma ku shaqaysan karaa iyagoon i ogeyn? Maya. Xoolaha ku shaqee adiguna, ama sidii curfiga uu yahay, ama ujratulmathal ka qaado, ama nisba ribixa oo lagu shaqeeya qofkii qof xoola ugu shaqeeya uu ka qaata ka qaado. Haddiise kollaba xoolihii ay shaqaynayaan adiguna mas-uul aad uga tahay, maxaa isna lafihii uun fadhiisiiyey, faa'iidayna keligaa ku siiyey? Xoolaha agoonta weliba gaarahan looga dadaalo. Sheekhow, mas'alada buduwu salaaxihaa la yidhi maxaa lagala jeedaa? Teeda kale saddex nooc ayaad ku sheegtay ee ii soo faahfaahi. Buduwi salaaxihaa mirihii bisaylkiisu inuu soo baxo wey, oo hadduu mirahan caadiga ahaana uu mirihii adkaado jileecii ka baxo, hadduu timiriya wax lamida ahaana uu soo guduuto weeye. Xilligaasaa buduwi salaaxiyaa looga jeedaa. Saddexda nooceed sheegaysa waxay ahaayeen hadda ma xasuustee, Dib inaan ka xasuustaa laga yaabaa. Nin aan 9 sano aan u sabrayey maxaan ku sameeyaa asagii oo sii fogaaday oo sii aaday Maraykanka oo i yidhi madaxaada god aan la gelayaa ee kuma furayo, waxaan ahay gabar yar oo nin u baahan. Waxaa kuu bannaan qadaaga inaad aaddo dadkii ahlulxalliga walcaqdiga reerkiinna ahaa intay masaajidda idinla tagaan ama qaadiga idiin raacaan caddeeyaan baad fasaq xaq u leedahay. Marka waad ka fasakhan kartaaye qof qof milki ulahoo u haysanayo god la gelayaa ma jiraan. Guri haddaan dhiso injineer oo uu xumaado markaa uu noqdo dumis, lacagtaa yaa lagu yeelanayaa khasaartay. Haddii lacagtii ninkii talada uu ku siiyey istishaaradiisii uu isagu ku habaabiyoy khasaaraha keentay, sharcan isagaa lagu leeyahay xoolahaas. Haddiise talooyinkiisii Soomaali madax adag baa tahaye aad marar iska dabamartay ama aadan tix raacin ama cid kalood dhismaha u dhiibatay ay wax kaa iska dabamarisay, dee isaga waxba kuma yeelin, waxba kuma lihid. Arrintaa xaqiijin bay u baahan tahay. Nin baan dhul kala gadannay, nin kale baana damiin iiga ahaa, waa damaanu daraki, wixii ka yimaada anaa kaaga mas-uul ah buu yidhi. Lacagta aan dhulka kala siisannay muusan aqoon. Kadib dhulkii dhib baa ka yimid, damiinkiina wuu iiga baxay. Maxaa sharciga ka qabaa? Xalay baan ka soo hadallaye, ninkii damiinka kaaga noqday xoolahaagii haddaad aragto ka qaado, xoog iyo nabad waxay noqotaba, laakiin waxa dil kuma dhihan anigu. Walaalkay baa nin lacag ku lahaa, lacagtii buu damcay inuu iigu reebo oo wuxuu yidhi walaalkay sii lacagtaa, baabulxawaala wey. Ninkiina wuu diiday inaan ku haro, maqbal ayuu yidhi. Waa kaas ninka lagu wareejiyey ridihiisu ma shardibaa? Maya. Ninka la wareejinayo iyo ninka wax wareejinaya baa muhima inay aqbalaan. Adiga kollaba xoolihii waa lagu leeyahay, hebel siin maayo, edab darro wey. Xoolaha ma lagu leeyahay? Haa. Inaad bixiso soo lagaama rabo? Haa. Hebel baa kugu lahay, hebel sii, siin maayo hebel. Waa nin waxaa weeye nin kibirsan wey. Sharcigan maxkamad la geeyo 3 bilood lagu jiidan rabo wey. Ninkaa sharcan ma diidi karo, laakiin hadda sharcigaa kuu qasbi, hadda sharciga cid kuu qasbi sharci ahaan ma jira. Raalli ahada, waa saddexdii ugu dambeysay baan soo gaaray. Sidee baan qofkii aan ku lahaa dayn dollar ahayd hadduu qofkii lacag yuuro ah uga qaadan karaa? Dee maalinka aad ku heshiisaan yuuro inaad u bedelato baa sarifkeeda lagu dhufan, dee intay sarif ka noqotun baad ka qaadan. Haddii la yidhi shuruudihii lacag isku sarifka, de waa inaad kala qaadataan yadan biyadin mar haddaad sariftaan. Taa waan soo marray sooma. Waxaan ahay qof dumar ah oo xanuunsan, waxaan ku jiraa jiim, jiimkuna wuxuu leeyahay muusig, mid kalena waan waayey, ma sii wataa mise waan iska daayaa? De anugu waxaan aqaanaa Islii baan joognaaye, jiimam waxaan aqaanaa aan muusigna lahayn, dumarkuna maalmo galaan. Marka maadan waayine kan intaa iska dayso, kuwo badan baa jira oon mid iyo lababa ahayn oo dad wanaagsan leeyahoon muusig lahayne, iyaga aad baasha ayaan loo baxbaxsanin. Sheekh, ma bannaan tahay haddii aan iibinayo shay inaan shardi kaga dhigo deynta qiimo qaali ah, kaashkana qiimo jaban? Waa baycu taqsiidkii cala asaxiixi min aqwaali ahli ilcilmi way bannaan tahay, laakiin intaydaan kala tegin waa inaad mid isla go'aansataan. Dadku barhkii bay gaadheen mogta, 35 bay maraysaa.
Su-aal markay tahay wakti baad haysaan shuu. Waxaa wax iga iibsan jiray gabadh kirishtaan ah, waxaana u sharxi jiray islaamka, wayna jeclaatay. Kadib waxay igu xujaysay in aan guursado. Anna shiikhow hadda guur uma jeedo, maxaan ku xalliyaa? Waxaan dhihi lahaa, adu haddaadan ka bixi karin, qof fiican intii loo raadiyo gabadha ashahaadana ha loo qabto, nin fiicanna ha lagu daro, soo loo qumar. Laakiin nasiib daro telefoon lagala xiriiro, haddii rag fiican lagu xiriirin lahaa muuna soo sheegin. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.